Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Garowe. Madaxweyne Gaas ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saxaafadda kula hadlay madaxtooyada Garowe, waxa uuna ka warbixiyey natiijada safarkii ay ku tageen dalka Itoobiya.
Muddo usbuuc ayaan waxaan ku maqnaa dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, oo aan u aaday safar shaqo ee la xiriira dhanka nabadgelyada iyo ganacsiga. Hawshaasina runtii si fiican ayay noogu soo dhammaatay. Waxaa halkan iga raacay wasiirkii warfaafinta Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo isagoo hadda sii aaday Jigjiga si barnaamijkii aan u bilownay ee ahaa ganacsiga iyo customkii ka dhexeeyey loo furo loona dedejiyo. Hawshaasina meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa dhowaan marka in customkiina uu hirgalo, ganacsigii iyo xiriirkii uu si yani xawliga u bilowdo ayaan rajeyneynaa, kaasoo labada dhanba runtii aan isleeyahay faa'iido weyn baa ugu jirta, si ganacsataduna ay u helaan suuq hadda jira suuq ka weyn, facilitationka dhanka isu socodka dadkuna iyo gaadiidkuna uu sahlanaado. Hawshaan waxaan rajeynaa marka in labada dhinacba ay dedejiyaan, sidaan kula hadalay madaxweynaha dowladda deegaanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya labadaba. Dhanka kale ee ah iskaashiga dhanka nabadgelyada, iyadana waxa weeye hawshaasi meel aada iyo aada u wanaagsan ayay mareysaa. Waan iska kaashanaynaa cadowgan midka ah oo aan wada leenahay inaanu meel uga soo wada jeesano si ay ugu noolaadaan amni iyo nabadgelyo. Sidoo kale intaan maqnaa waxaan aad, maadaama aan niri Puntland way u furan tahay ganacsiga, in aanu kambaniyo iyo shirkado kala duwan ee dalka ay yimaadaan, maal gashadaan ayaan rajeyneynaa. Hawsha iyana meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa dhowaan in badan oo dadkaas danaynaya kheyraadka Puntland inay noo yimaadaan, maalgashadaan, sidii ay shaqo abuuris iyo dhaqaalaha oo kobcaha oo kor loo qaado ay aanu isaga kaashan lahayn. Arrintaasina meel fiican ayay mareysaa.
Cabdi Xasan Roble Awowe, warbaahinta qaranka, Garowe.